Aayaadkanaad soo daliilinaysaan, ma wadaadkii ninkii Sheekh Jafaal ee halkaa lagu dilay ee lagu bireeyey baa ehlunaara? Ninka u hiiliya ma ehlunaar ba? Waxaan idin leeyahay, gabadh la dhirbaaxay baa nebigu ka dagaalamay. Waabase nin mujaahida oo wadaada oo la bireeyey oo dhiiggiisu dhulka u daatay ayaad leedihiin waa ehlunaar. Ninkii u jawaaba waxaanu leenahay culimadii, odayaasha, ninka hadalka bedela ee laba carableeya ee hadalka badhna soo qaata badhna beeniya, ma ehlunaar? Kaasi meelu ehlunaar ahay? Shirkii Habar Jeclo nimanka culimada ka dhigana ka sheeganaya ee Daahir Aweys, Daahir Aweys telefoonadooda u furan yihiin, Daahir Aweys telefoonkiisu u furan yahay, ee aan arki karayn shiikh kale oo aan salafi arki karayn, oo aan arki karayn mid kale aan arki karayn. Sheikh Berberaawi me? Sheikh Berberaawi me? Sheikh Berberaawi waa hore noogu warramay. Shiikhaasaanu noo sheegay oo dowlad baa sooma calankaas tawxiid kale ma aaminsana. Niman badan halkan jooga, Sheekh Berberaawi ayaa noo sheegay. Waxaan idin leenahay, calankaasaa labadaasaa la ysku hayaa. Habar Jecel Dhulbaanti geel kama dhexeeyo, hanti kalena kama dhexayso, dhulkana waa iskugu yaallaa, dhulla meel kale ma kalaha. Calanka tawxiid kalaa dalka lagu hogaaminaya iyo mala laguma hogaaminayo ayaa la ysku hayaaye. Bal culimooy, labadaa mid noo soo qaada. Wax kale iskuma haynee. Ninka culimada ah ee hadlaya, nin qof kastaa uu caqli buu leeyahay. Ninka calanka tawxiid kale iyo calanka dameerka lagu sawiray iyo faraska wuxuu yahay aanan garanayn ee baqasha lagu sawiray ee laleeyahay Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa laga soo jiitay, labadaa calan ii kala doora. Labadaa calan baa laysku hayaa. Kitaabkuna waa kii. Haddaad odhan doontaan calanka laguma camal fasho, dee kitaabkaba laguma camal fasho. Dadka islaamana waynu idinba kuma camal falataan oo kitaabku muslimiin oo dhan buu walaaleeyey. Kitaabku muslimiinta oo dhan ayuu walaaleeyey. Maxaad timoweynta u eryanaysaan? Maxaad qaadi u argagixisada ula hadli weyday? Kitaab haddii aad idinkaaba kitaabkii hayee, qaadi timoweynta mid walba sibuu aayaadka inbuu ka boodayaa malaaye. Markay iskula timaadaanna waa isku eeg yahaye. Maxaad khawaariijka u qaban weydaan? Anagu waanu beri baanu heshiinaynaa. Dadka caadiga beri markay bil isdilaan ayay heshiinayaan oo xaq iskugu imanaya. Haddaan idinku ku dhex jirin ismaanaan dilin, dadkuba isma dilin. Nin qof islaamina ood xaqa tustato, calankaasa inoo calan ahaanaya, dadkuna way isku dubadhacayaan. Aakhirkana diintaynu isku xukumi doonaa. Ninka diidan iyo ka aan iyo ka wata iyo ummadda Ilaahayna waynaga badbaado, gaalkuna waynaga badbaadsanya, nin kastaa waynaga badbaadsanya. Ninka calankaa diidani miyaanu ahayn? Miyaanu khawaarij ahayn? Khawaarijtaa luuqadda bedeli jirtay oo hadalka kala jarjari jirtay oo hadalka meel ka baxa bar qaadan jirtay. War hadalka maxaad u wada qaadan weydeen? Hadalka maxaad u wada qaadan weydeen? Bal culimadii dalkeennu wataa hadalkii in bay qaateen, inna waa beeniyeen. Qarankiiba ma soo hadal qaadin, qarankii may soo hadal qaadin. Habar Jeclo ayaa Dhulbaantay baaq nabadeed u dirtay. Waa dee haddaan baaq nabadeed u diraynaa. Habar Jeclo iyo Dhulbaanta colaad kama dhexayse, calankaan isku haynaa, labadaa calan baan isku haynaa. Magac s Somaliland iyo Khaatumo baanu isku haynaa, wax kale iskuma hayno, dhibaato kale nooma dhex taallo. Shiikhow, waxaad akhriyaysid ba akhriyo, labadaa eray noo soo kala xukuma. Idinkuna waxaad noo soo caddaysaan hadal meel ka yeedhay oo nin mas-uulu yidhi oo hogaamiye heered yidhi oo diintu ogoshahay inaad bar ka jartaan oo weliba intii muhiimkahayd ka jartaan oo laa ilaaha illallahdii ka jartaan oo magantii Ilaahay u magan galay ka jartaan qaranka iyo calankiisa. Maxaad intii heernimada, intii yarayd ee heeraha la iskugu diri jiray, qaybtii labada heerood u soo qaadateen? Maxaad ti haddaad heshiinaysaan? Maxaad idinku culimaad tihiin, maxaad Al-Shabaab iyo alkhawaariijta iyo ugu tegi weydeenoo nabad uga keeni weydeen 32 sano? Annagaa kuwa nabadda ka keenayna, kuwan annagaa laa ilaaha illa Allah dar Ilaahay u walaalownaye. Idinku culimadiinu dar Ilaahay u walaalooba. Markaa wax noo sheegaysaan, culimadii oo kala socota oo midi xaggaa u fidyoonayo oo midi meel kale u fidyoonayo. Annaga kuwa iyaga Burco meel qolo kale ku xidhay. Dowladda adkaatay Ayaad ridaysaan, waxaadna doonaysaan meelaad xukunka ka hororsataan oo heeraha ood nagaga soo dhex baxdaan. Waanu idin fahmaynaa. Habar Jeclaad ka dhex hadlaysaan ma aaminsanidin, Somaliland dad ka dhex hadlaysaan ma aaminsanidine. Waxaad Daahir Aweys baa madaxweynihiina ah oo jeel ku jira. Daahir Aweys ayaa madaxweyne alla xusbi tihiin. Waxaan leeyahay, waanu idin fahmaynaa, qawlka ha bedelina. Haddii aad Ilaahay ajar ka doonaysaanna, annagu beraanu heshiinaynaa. Muddo badanba ma dagaalano, shacabku in badan ma dagaalamaane. Naga soo qabta khawaariijta oo islaamka idinla sheeganaysa, ama ka fidyooda waxaad tiraan waa ehlu naarin oo waa khawaarij, ama idinkoo ka hadlaya ma aragno. 700 oo qof baa dhintay, Muqdisho ku dhintay, weli kamaydaan fidyood. Ama Burco jooga ama meel kale jooge, wixii dilay waa khawaarij ma tidhahaan? Wixii dilay waa khawaarij ma tidhaahaan? Ee suldaankayagii baad been ka sheegaysaa, calankii tawxiidka lahaa baad tuurteen, diin islaam baad sheeganaysaane. Dee wada qaatoo calanka laa ilaaha ila Allah baa ka sii runa. Weli waxaynu isku sheegayno runtii baad ka boodin. Eedaankaa ka runa buu yidhi baalkii ninkii loo jeey, ninkii dhintay. Eedaanka iyo salaadaa ka runa buu yidhi, wixii kale been bay noqota. Masaajidadana intii lagu haya eedaanka iyo salaada, wixii kale been bay noqdeen. Beentii baad markaad masaajid eedaanka iyo salaada unbaad meesha ku sii haysaa, wax kaloo aad ku haysaan ma jirto. Ila khawaarijtaad la hadli lahayd, 700 baa idin dhibi lahayd. Dadkan isku haya labada calan baad kii qaldanaa qaadanaysaan, kii wax wanaajinayay ee dadka hagaajinayna ka been sheegaysaan. Somaliland baad ka been sheegaysaan, heeraad ku soo ururiseen. Heero iskuma hayno, waxaanu isku haynaa qaranka. Annagaa idin leh, war qarankaanu isku haynaa. Culimoy, qarankaa la isku hayaaya, qaranka aynu taageero. Laa ilaaha illa Allahna inana aan ku walaalowno. Muxuu yidhi? Qasaa jihaadku yaalla oo qasa shiicaa u gurmatee, shiicadaa Ilaahay baa u gurmatay iyo Ruushkaa gaalka ah. Medinkaa u gurmaday? Dowladahan aad ka shidaal qaataan ma gurmadeen? Dowladahan lacagta idin soo diraa ma gurmadeen? Dowladihiinu ma u gurmadeen? War qasa annagu jihaadka yaalla, jihaadka qasa yaalla, dee shiicaa u gurmatay, shiico ayaa u gurmatay. Sunni u gurmaday maanaan arag. Been yaynaan isku sheegin. War qasa jihaad ma yaalla. Khawaariijtan Xamartan aad maalin walba 700 qof ku dilaysaan degi weyday, dadkan Muslim Soomaaliyeed ee dhiban ee intii hadhan aad sii dhibaysaan, ka daaya dhibta, ka daaya dhibtaan idin leenahay. Khawaariijtu muslim haddaynaa wada khawaariij hayn, dee aynu xaqa sheegno. Khawaariijta anigu waa sheegaya caawa, halkaasay fadhida. Waa nimanka 700 ee qof maalin qura dilay, ma 200, 300, hal dilbarsi dilaya, caruur jaamacada ka baxday dilaya, kuwaa ka hadla. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi.